Koob kubadda cagta ah oo loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada Soomaalida ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Wariye Cabdixakiim Ibraahim Cawaale ayaa warkaasi nooga soo diray Cape Town.
Koob ciyaareed kubadda cagta oo lagu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town, garoonka kubadda cagta ee lagu magacaabo Sanjara City. Koobkani ay ka qayb qaateen ilaa afar kooxood. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa guusha waxa ay ku raacday Som City kooxda lagu magacaabo, iyadoo ay dad fara badan oo Soomaaliya usoo daawasho tagayeen intii ay ciyaartu socotay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qabanqaabayaashii koobkani oo aan kula kulmay goobta ay ciyaartii ugu dambeysay ka dhacday.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Koobkan wuxuu ka koobnaa ilaa iyo afar koox. Wuxuu soo maray wareegyo fara badan iyo xaalado fara badan. Dhallinyarada codsi ka yimid dhinacooda inay isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada isbarashadooda loo dhigay. Waan sii badin doonaa insha Allah, ilaa sideed koox, ilaa 10 koox, ilaa 12 koox baan ka dhigi doonaa. Waxaan u sameynayna wax kale maahan, inaan kula dagaalano keliya fikirada qaldan ee dhallinyarada maanta loo adeegsado. Afar naadi baa ka qayb gashay koobkana. Magaciisa waxaa lagu soo bandhigi doonaa xafladda insha Allah. Waa isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda ka soo qayb gashay baan ka mid ahay oo caawa halkan aan ku caweysinay. Runtii waa muhiim, waa qayb ciyaaruhu hadda adduunka waxyaabaha inta badan jirkana lagu dhisi kara, xagga caafimaadka bulshadana isdhexgalkeeda. Marka waan soo dhaweynaynaa dhallinyaradu inay barnaamijyo noocana soo diyaariyaan. Runtiina waxaa loo gudbin karaa xataa isdhexgal dhallinyarada mar kadib Soomaalida dhexdeeda in dadka kale waddanka xataa laftiisa lala ciyaaro oo maaragtay isdhexgal dadka loo adeegsado. Marka aad baan usoo dhaweynaa. Wax yar waxaan ku darayaa uun inay dhallinyaradu dulqaad iyo eedaab inay muujiyaan markay ciyaarahan ciyaarayaan.
Laakiin champion anaa 10 gool aan leeyahay finaalkii. Mafahant calaa kaalinkii saddexaadaan ku jiraa insha Allah. Waa ku faraxsana aniga tiimkeyga, maasha Allah, waa wax la siista maaha. Cape Town ay ballansan insha Allah.
Dhanka kale, arday Soomaaliyeed ayaa waxay ka qayb galeen tartanka orodka oo sanad waliba loo qabto iskuulada sare ee magaalada Cape Town. Ardaydani oo gaaraysay toddobo arday ayaa waxay ka socdeen iskuulka Daarul Islaam, waxa ayna gaarsiiyeen iskuulkooda inuu galo kaalinta afraad.
Waxaan ordayay Daarul Islaam Islamic High School. Oo kaalinta hadda soo gala waxaa waa kaalinta saddexaad. And I wish some people, some other people to join and try to run. We can make it. Soomaaliya ordo waan leenahay, laakiin dad xoogaa hadda dhiirigeliya ardayda ordaysoo kaleeto ma jiraan. Marka dadka ayakana waxaan u sheegi lahaa in ayakana isku dayaan, ay dad ardayda la dhiirigeliyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ugu ordaya iskuulka Daarul Islaam, dalka South Africa, gaar ahaan Western Cape. Waxaan kala galay saddex kaalmo oo kala ah labaad, koowaad iyo afaraad.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika, Cape Town.